Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Haddii waagu kuugu barya nabadgelyo iyo caafimaad oo aad soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar alaali markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukri" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Qisadeena maanta iyaduna waxay ka dhacday dalka Suuriya. Dalka Suuriya waxaa ku noolaa qoys ka kooban sagaal gabdhood iyo hooyadood iyo aabahood. Aabaha qoyskani waxaa lagu magacaabi jiray Cali. Oday Cali wuxuu aada u jeclaa inuu maalin uun arko asagoo wiil dhalay. Inta xaaskiisu ay sagaalkan gabdhood ay u turuurxinayso, sanad walbo isagoo dhegta taagayo oo leh "Goormaa wiil ii dhali doonaa? Goormay xaaskaygu wiil dhali doontaa?" ayuu aaqirkii wuxuu is yiri "Khalaas dee, xaaskaaga waxaaba laga yaabaaba inaysan ahayn mid loogu talagalay inay wiilal dhasho." Mar walba wuxuu maanka ku hayi jiray markaa inuu wiil dhalo. Qalbigiisa hal maalina kama suulin odaygan Cali lagu magacaabo in wiil uu dhalo, uu arko wiil asaga uu dhalay oo gabdhaha walaalihiisa garab taagan. Oo wuxuu dhihi jiray "Beri lacala haddaan dhinto, gabdhahayga sanad ama yacni garabkooda ama gaashaan qof u ah oo aan dee uga tegaya ma lahan." Marka waxaa qalbigiisa aada ugu weynaa in wiil asaga uu dhalay dunida uu ku arko. Sagaalkiisa gabdhood yacni wuu u roonaa, uma xumeyn, aada u tarbiyeeyey. Asaga noloshiisana waxay ku tiirsaneed beeraley uu ahaa. Marka qoyskan yacni ay ku nool yihiin tuulo oo ay beeraley yihiin, gabdhaha aaday ugu faani jireen, waayo gabadhu in beertii oo kale ay fasho, in dalagii ay soo saarto, inay maxaa la dhahaa suuq geyso. Gabdhaha marka dhinaca ragga laga fiiriyo aada uga firfircoonaa. Haddana saastay tahay, gabdhihiisii oo u shaqaynayo habeen iyo maalin garab taagan ma uusa arki jirin. Wuxuu dhihi jiray "Wiil garabkayga taagan oo beerta iisoo raacayo oo dalagii ii suuq geynayo oo xisaabta ila xiraayo inaan arkaan jeclaa lahaa." Balse markii dambe wuxuu go-aan ku gaaray dhaqan aada u foolxun oo xilligaasi, yani qisada xilligay dhacayso waa taqriiban lixdameeyadii, adigu waqti fara badanaa laga joogaa. Xilligaasi dhaqan ahaan waxaa jiray "Gabadhaada ii guuri, anigana gabadhaydaa kuu guurinaa; walaashaa ii guuri, anigana walaashayaan kuu guurinaa." Ilaa riwaayad ahaan ama filimo ahaanba laga suubiyeyba, yacni si dhaqankan loo tirtiro, maadaama uu diiniyan culimmadii ay ka hadleen oo diiniyan uusan meel uu saad yani diinta sal iyo baar uga leeyahay aysan jirin, ayaa waxaa dhacday in xataa filimo iyo riwaayado lagu jilay si dhaqankan foosha xun gebi ahaanba bulshada looga dhex saaro. Waxaa jiray marka filim lagu magacaabo Walaasha Ii Guuri. Inta laga tegay, yacni meeshii eed "Walaashaa ii guuri, gabadhaada ii guuri", yani walaashaa ii guuri hooyada maya ha "Walaashaa ii guuri, hooyadayaan kuu guurina", yani ama hooyada aan guursanaa, waxa si dhaqankan adigu loo burburiyo. Laakiin ugu dambeyntii dhaqankii dadkii waxaa moodaaba inuu kusii faafay. Odaygan marka Cali la dhaho, maadaama ay sagaal gabdhood u joogeen, sanad walbo ee gabar laga soo yani looga soo gogol fadhiisto ee la yidhaahdo "Gabadhaada hiblaayaan rabaayo guuran kugu soo fadhiiste", inuu dahab iyo diinaar iyo xoolo ka qaada meeshii laga sugaayey, ama gabadha ra'yigeeda uu weydiiya ninkan soo doonto inuu rabo, ama oday ha noqdo ama nin dhalinyaraa ha noqdo ama faqiir ha noqdo ama taajir ha noqdo, ma uusa kala jeclaa jirin. "Gabaraan kaa rabaa" ninkii yidhahdo albaabkiisa kubkub soo siiyaba, wuxuu dhihi jira "Gabar ma kuu joogtaa? Gabar kula dhalata ma jirtaa? Gabadhayda maa rabtaa? Haa, adigana hadda waa inaa walaashaa isiisid. Gabadhayda maa rabtaa? Haa, adigana waa inaa gabadhaada isiisid." Dhaqanka noocaasa ayuu lahaa. Asaga ujeedka uu leeyahay marka waxa waaye inuu wiil dhalo. Xataa gabdhihiisa markay raggu soo doontaan, wuxuu fiiri jiray ninkaasi gabadha la dhalatay oo kale ama gabdhaha lasii dhashtay inay gabdho badan dhalaan iyo inay wiilal badan dhalaan iyo ciddaan firkooda inay wiilal dhalaan iyo waxyaabahaasuu ka fiiri jiray, iyo hooyadeedoo kale inay yacni umu banaad tahay ama umul baniin inay tahay, dhinacyadaasuu ka fiiri jiray. Adigu gabar walboo laga soo doonto wuxuu ku bedelan jiray gabar kale. Asaga waxaa la siinaa gabar dhalinyara, isagana gabadhiisa waxaa laga yaabaa nin oday ah inuu siiyo. Ninkan marka lagu magacaabo Cali waxaa la dhashay nin lagu magacaabo Mustafa. Mustafahaasi la dhashtay wuxuu dhalay wiil dhalinyara oo lagu magacaabo Saciid. Saciid waa wiilka qisada dhinac kasoo geli doono. Wuxuu Saciid aada u necbaa dhaqamada adeeradi, yani adeerkiisa uu ku dhaqmaayo, gabdhihii inuu nin ku bedeshto. Mar walba marka wuxuu dhihi jiray "Adeerow, Ilaahay maa ka cabsatid oo Ilaahay maa gabdhahaaga uga xishootid? Nin walbo albaabka soo garaaco, gabar adiga ma kuu joogtaa? Adigu walaashaa ma isiine?
Waxaanan ahayn kuma fakertid. Gabdhahaaga raqba ma laha miyaa? Yacni calal aqali ma su-aalaysa ninkan inay rabaan miyaa? Ma kaa weyn yahay? Aabba ma ku dhaqi karaa? Aabba ninkan inaa kugu dar raalli ma ka tahay? Adeer, intaba ma dhehaysid. Gabdhaha waad iibsataa. Ilaahay ka cabso oo gabdhahaaga Ilaahay uga xishoowo. Adeeroo macaanoo, gabdhaha dhaqankan aa ku haydid ka daayu dhihi jira. Wiilkan markaa waa wiil Ilaahay subxaana watacaala uu isugu daray dadnimo, xishood, yacni nin geesi ah, wiil haliyey ah, hadalkiisa uu cadcad yahay, hadal kulkulul leh, yacni qiimo iyo darajo Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Adeerkaani marka wuu iska dhaga tiri jiray si kasta oo wiilkaani uu yiraahdo, "War adeer, gabdhaha ka leexo, gabdhaha ka xishoowo," waxaasoo dhan wuu iska dhaga tiri jiray. Ilaa waxaa dhacday marka odaygaani markuu gabdhihiisii taqriiban shan iyo lixba uu ku badashtay, oo sanad walba markuu gabadhiisa gabar kale ku badashto, gabar lee loo dhalaa, wiil meeshuu ka sugaya gabar lee loo dhalaa. Ilaa markii dambe gabar gabdhihiisii ka mid ah uu wuxuu u guuriyey oday xilligaasi yacni taqriiban gabadha ka weynaa 20 iyo abaf sano. "Adiga gabadha walaashaa ma isiinaha? Hore u kaxaysuu yiri. Gabdhihiisa marka waxaa ku jirtay gabar lagu magacaabo Huda. Huda waxaa lagu tilmaamaa inay ahayd gabar aad u karti badan, aada u firfircoon. Beerahoo kale waxaa la dhihi jiray markay ka shaqaynayso ama ay meel beerahoo kale shaqo u doonato, taqriiban lacag ahaan waxaa la sii jiray saddex gabdhood, afar gabdhood lacagta ama mushaarkii la sii lahaa, waayo shaqada ay qabanayso iyo sida ay u howlkarsan tahay oo iyo gabdhaha kale siday uga activesan tahay. Waxaa la dhihi jiray gabadhan yacni hal qof lacagtiisa lama siinaayo, aaday u shaqaysaa. Gabadhaasi ayaa aakhirkii laga soo doontay. Mar alaale iyo markii Huddo laga soo doontay, odaygii wuxuu siiyey nin 27 sano marka yacni la fiiriyo, yacni nin oday iska ah oo ka da-weyn ayuu gabadhiisii ku dare. Gabadh warkuma soo celi karto, ma dhihi karto, maxaa la dhahaa, ii sheeg aabba, ninkan aniga dooqayga ma ahan, ninkan ma rabo iyo wax lamid a midna ma dhihi karto. Xilligaas markuu Huddo marka uu guuriyey gabadhii reerka ugu far muuqatay, ayaa mid kaleo ayadana ka da-yar wuxuu u guuriyey mid kale, wuxuu ku bedeshtay sidii oo kale gabar kale. Gabadhii uu gabadha kale ku bedeshtay ayaa Ilaahay qadarkii marka wiilalay u tixde, sanadkan wiil, sanadka kale wiil, ilaa shan, lix, toddoba, sideed wiil ay u dhashay, sidoo kalena gabdho ay u dhashay. Odaygii hal mar waxaa kasoo fuqday neef: "Waa qiiran, wiilaan dhalaan arkay, waa qiiran, falilaahi alxamdu, wiilashaydii adduunka lagu arkaa." Wiilkii dhallinyaradaha Saciidaha wuxuu yidhi, "Adeer, aqiiran ma nafiste, kolley gabarmaba kuu harine." Wiilkan marka asaga laftirkiisa odaygan gabar ayuu ka qabaa, marna adeeruu u yahay, marna gabadhiisuu qabaa. Aqiiran adeer, wuxuu dhahay, wiilal aad dhashay dunida maku aragta, kolley gabdhahaagii waa iibsatee. Odaygii wuxuu waqtigu iyo waayuhu isguraba, Ilaahay qadarkii waa uu geeriyooday. Camalkiisii aa ka horeeyay. Wiilal uu dhalay maxay dunida ku sheegayaan? Gabdhihiisina beecsaday. Asagana markuu wiilal taruurixiyey taruurixiyey oo sida shimbirihii u daadiyey, adduunkii waa uu ka galaaftay. Kadib aa maxaa dhacay marka? Aan usoo noqono marka gabadha qisadeena ay ku socotay ee Huda. Huda asalkeedii ninka lagu daray wuxuu ahaa nin dhaqaale ahaan aanan dhaqaalihiisa uusa fiicnayn, yacni iska beero raacdo, xoolo yaroo basiida meel ku haysto. Sidoo kalena da ahaan wuxuu ahaa nin aada gabadha uga da-weyn. Gabadhii in muddaa markuu qabay oo Ilaahay uu kala siiyey laba wiil iyo gabar, ayaa Ilaahay qadarkii nin iska odayuu ahaaye, asagana xilligiisiyaa la gaaray, waa uu geeriyooday. Gabadhii markii odageedii uu geeriyooday, intay usoo noqonee? Waxay usoo noqonee, qof walba kula shay yarjicu ilaa asluhu, gurigeedii iyo halkii reerkeedii ay deganaayeen. Reerkii hadday marka usoo noqo laheyd, aabaheed waa uu geeriyooday, hooyadeed waa ay geeriyootay, cid kale oo ay markaas gurigii ugu laabanaysa ma lahan. Waxaa jira marka wiilka Saciid lagu magacaabo oo inadeerkeed ahaa, sidoo kalena qabay gabadha walaasheed ah. Wuxuu ahaa ninka keliya ee markaasi reerkaani booskii aabahood uu ka baxay boos ka wanaagsan u galay. Gabdhaha ilma adeeradiisa saas looma fiiri jirin. Gabar walboo ninkeeda kasoo caraawto wuu u xali jiray, ninka wuu ka celi jiray. Gabar walboo waxsi ka yihiin wuu gacan kaabi jiray. Yacni wuxuu u noqday sanad, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hudda marka mar alaalay markuu ninkeedii dhintay, waxay tiri, "Walaalkay Saciid ayaanan agtiisa ku dhimanaynin, maadaama aan hadda hooyo ahay, saddex caruur aan daadahaynayo, waa inaan walaalkay Saciid meel uu ka muuqdo ama meel uu ka dhow yahay waa inaan degaa." Maalin maalmaha kamid ah marka waxay u imaatay wiilkii in adeerkeed ahaa ee marna gabadha walaasheeda qabay ee lagu magacaabayay Saciid.
Waxay tiri, Saciidow aboowe, sidaad og tahay odaygii aabba igu daray dee waa uu geeriyooday, ciddiina hadda waxa waaye kabahana maqashiiya dhaheeno, saddexdan caruura ayaan la dhibaatoonaa, biil iyo baati iyo wax walba iga rabaa. Marka waxaan rabaa calal aqali, walaal macaane, meel la iiga cabsanaayo ama dhabarkayga qof ama garabkayga uu taagan yahay inaan, walaalow macaanow, aad yacni aan ka dhawaado, adigaana garabkaygiiyo sanadkaygii ahe, inaan kusoo agdego. Abaay wuxuu dhaha, mataasaa la isweydiina, aniga qudhayda inaan ku ilaashado, yacni cadowga kaa ilaaliyo anigaa rabee, meel ii muuqata soo deg. Sidii ayaa gabadhii waxay u degtay in adeerkeed meel markaasi u muuqata. Gabadhaani sidaan idiin soo sheegay waxay ahayd gabar aada u karti badan. Isla markiiba ilmaheedii dhexda ayay u xiratay. Sidoo kalena waxaa lagu magacaabi jiray oo dadku markay xamanayaan oo kale ay dhihi jireen quruxleydii, gabar aada u qurux badan, firfircoon, karti badan, dadaal badan. Ilmaheedii markii uu ninkii ka dhintay cid bini aadan uma aysan baahane, dhexday inta u xiratay oo waxaan ku idhi subax walbo ay beerteedii adduunkeeda soo jafato oo ayadoo lacag wadata ay imaato ayay ilmaheeda boqorro ay u ekaa jireen. In muddaha sidii ayadoo ilmaheedii u korsanaysa oo walaalkeed iyo ayadii iyo yacni is ag degan yihiin oo noloshu barwaaqo u tahay, ayaa gabadhii waxaa u bilaabatay raggii inay isku tilmaamaan. Yaad nacaaya naag noolo karti badan oo ubadkeedii markii la arko laga subkaayo, yacni maasha Allah tabaaraka raxmaan, qof walba uu dhahaayo. Nin walba marka wuxuu soo dirsadaa naagaha dalaaliinta ah: alla gabadhaas qabar iiga keena, qofkii qabar iiga keena oo iisoo dhameeya intaasoo lacagaan siina. Dalaal walbo gabadhan in adeerkeeda ayuu u imaadaa. Marka ilaan waxaa looga baqaa gabadha looma tegi karee wiilka walaalkeeda ee Saciida. Saciid markaa nin walba oo gabadhan soo doonto oo markaas yiraahdo gabadha in adeerta ahaan rabaa, wuu u bandhigi jiray oo wuxuu dhihi jiray, abaa ninkaana kusoo doontay, hadda ninkan sidee u aragtaa gabadhaani? Marka ninkii ay inta saa u eegto u calmi waayo, yani u qalmi waayan, waxay dhihi jirta ma rabo. Nin marka waxaa jiray maalin maalmaha kamida lagu magacaabo Beder, oo nin rijaalul acmaal ahoo waxaan ku iri makiinaduhu u shaqeeyaan, macsarada yacni sameeya, beertiisa iyo beeraha kale aysan isla sinayn, hantida adduun saa u daadinaya unbaa gabadhii ileen ishiisa la raace. Dariskuna waa dad wada sheekaysaaya, meeshaana waa meel tuulaa. Warniya waxaa la yiri, oo ma guurdoonaaba tahaba, ma ogid miyaa gabadha Huddo lagu magacaabo ee odayga Caliya uu dhalay? Bismillah tabaaraka raxmaan, waa naa karti badan oo qurux badan oo waxaan ku yidhi ilma inay dhashaba lama moodo, saasay iyada dhan qalanjo u tahay. Ee niyow haddaad guurdoon tahay naagtaas ordoo dee raadso. Kadib wuxuu yidhi, alla ilahe, waaba gabadhan gaadgaadaya, midinkaaba warhaayaba, halkee ayaan u maraa? Dee walaalkeed in adeerkeed halkaa joogo, in adeerkeed unbaa loo mari karaa gabadha. Waxa waaye ninkaas unbay ka dambaysaayo, booskii aabeed asagaa ku jira. Ninkii siduu usoo ordaayay waa imaaday. Hadda ragguna gabadhaan safay ugu jiraanba, ma adigaa goy kara? Ma gabadha anagana soo diiday? Maxay adiga kuu sheegay adigoo weliba xaasla ah? Ma adigaa gabadhaan calmalay? Markaasuu yidhi, aniga isagoo saa isku jagjagaynaya, anigu nin lacag labaan ahoo, taajir baan ahoo, rijaalul acmaal baan ahoo, naag maxay sheegay? Naagta anaa qaba, maxaa ka galay? Lacagtaydaa u muuqato, naagtan waa naag garooba, waa naag ilma haysato, danteeday fiirsanee babababa. Asagoo leh unbuu hiririgsi u lahaa dadkii ayagoo leeyahay, bal waxaad ka war keentid iyo haddaad hurdo soo heshidoo hurdo ay dee nin kaa dhigato waa arkaynaa, alla macakaan dhahay. Ninkii siduu usoo ordaayay uu xiif usoo lahaa ayuu wuxuu u imaaday ninkii Saciid ahaaye ina adeerkii Huddo ahaa. Kadib uu markuu seexseexday wuxuu yidhi, haye, warka kusoo riixoy, bal halkan igu shub uu dhaha ninkii. Walaalo wuxuu yidhi, qabriga ninkii loo wada lama kala qariyee, gabadha walaasha ayaan calmaday. Haddana kud inta isku yiri yiri, macnaha dumarka dalaalaynta iyo ammaanayo, aniga guurdoonaan ahayo, waxay dheheen gabar qurux badan oo caaqilad ah oo karti badan oo maasha Allah hooyo yar ah ayaa halkaasi ku nool. Marka inaa ina adeerkee tahay aa la iisoo kaa tilmaamay, walaalo ka waran haddaa gabadhaasi siisid? Ninkii Saciid ahaa wuxuu yidhi, dhegeyso gabareey, ogow gabareey, wallaahi haddaad shan dhashay iyo haddaad saddex dhashay iyo haddaad laba dhashay iyo haddaad hal dhashay, qiimahaaga adiga ayuu gacantaada ku jiraa. Gabadhan saddexda caruur haysato saasay raggu isugu dilaan, laakiin waa maqaanka ayadoo ay isgaarsiisay. Wuxuu yidhi, in adeerkeed soo dhawow. Horta ina adeertay waa boqorad, ina adeertay waa lama helaan, ina adeertay waa naag dhaymana oo qaali ah, intaasoo nin ayaa iiga soo gogol fadhiisata. Horta ma maqashuu yidhi? Nacam. Dhagahaaga horta ma lagu dhibciye in gabadhan raggu ay saf ugu jiraan oo nin walba uu ku taamaayo inay maalin marwadiisa noqoto? Ma laguu sheegay? Nacamuu yidhi.
Aniga ina adeertayna wuxuu yidhi waa ii boqorad. Midda kale ku darsuu yidhi, dhaqan jaahiligii ina yacni adeerkay uu ku dhaqmi jiray xataa kuwa igu soo dayey, waana runoo wiilkan kuwaa xataa waxay dhaheen huddo noo guuri aan gabadha walaasheena kuu guurine. Xaashaa lilaahi u dhahay, adeerkay dulmigii uu gabdhaha walaalahaya kusoo suubiyey ilaa iyo hadda halkaa cunaha i go-an. Oo habeenkii xalay ayuu tagay, anigana in adeertay kalaanba qabaayo iimaankaa kii awa iigu dhuuqsan. Calaa itixaal ninkan marka gabaraan kuu guurinaa ma wadee, tan inuu fangareeyo wadaa oo wuxuu isleeyahay nin lacag wato yaaba nici karaba. Markaasuu wuxuu yidhi walaalow dhegeyso, aniga in adeertay waa dhaymankan kuu sheeg, waana lama helaan. Adiga waan ogahayo ilaaha ku ladnaysiiyeyoo nin lacag lahoo ilaahay uu nimceeyeyoo taajir ahaa tahay, laakiin walaalow macaanow dhegeysuu dhahay, adiga nin xaasla ahaa tahay, aniga ina adeertayna waa gabar saddex caruura yacni ay daba ordaayaane, inta gabar dunida hayaamayso ma gabaraa ka weyse, maxaa ina adeertay kusoo aragtay? Walaalow dhegeysuu dhahay, ina adeertaa anigaa jeclaystay inaan guursado, dad badanaana ii ammaanay, ilmaheedana aniga dusha igama saarno, waana aan dhaqo karaayo, ilmaheedana waan la kori karaayo. Walaalow igu dar. Idhegaysir walaalow, adigu xaaslaa tahay, nin xaasla ah aniga gabadha walaasheeyo uma rabo. Haddii xaaskayga ma dushay ka koreehu yidhi, anigaa labadeyda naagood kala maaraysaayo, lacagna maanta isku dagaali maayaanoo ninkaas ilaahay uu dhaqaalaha siiyaan ahay, ee walaalow gabadha isii. Kadib Saciid wuxuu yidhi dhegayso, kolley qofka yacni amarka ugu dambeeya laga sugaayo aniga maahan, waa gabadha ina adeerteeya. Ina adeertay hadday ku aqbashana ahlan wasahlan, wixii ay jeceshahan jecelahay. Hadday ina adeertay ku diido oo ay tiraahdo ninkaas anigu guurkiisa ma rabana, walaal macaane caruurta igu salaam, walaashay lama qasbo waaye, lama taabtaan waaye, boqorad waaye, lama agmaro waaye, saa ula soco insha Allah isoo diidi mayso yidhi. Haddaad tiraahdo hebel Beder ninka taajirka ayaa kusoo doontay, walaashay taajirad ma qorato, lugaheedii gacmaheedaa u taajir ehe, orodou yidhi bal jawaab ii keen, jawaab iga sugo. Waa uu soo baxay wiilkii Saciid ahaa, wuxuu u imaaday gabadhii in adeertiis ahaa. Wuxuu ku yidhi Bedroy, wuxuu ku yidhi sorry, soo dhawow walaashay gaclisoy hudooy, nin baa iga kaa soo doontay, nin walbo iga kaa soo doontayna waa kuu sheegi jiray, hadda waxaa iga kaa soo doontay. Wiilkii Saciid ahaa marka siduu usoo socday wuxuu u imaaday gabadhii Huddo aheed ee in adeertiis aheyd. Wuxuu ku yidhi in adeeree gaclisa soo dhawow, maanta khabaraan kuu wadaa, waa la iga kaa soo doontay, gabar qaaliyaana tahoo maalin walba jidkii xataa raggii waaba aan ka mari lahaba, nin walba wuxuu leeyahay walaashaa Huddo isii, Huddo isii, walaashaa Huddaan rabaa. Walaalay raggii waxay kugu arkeen ma aqaane, kolley haddana nin ayaa iga kaa soo doontay. Ninkan iga kaa soo doontay waxaa lagu magacaabaa Beder, waa nin taajir ah, waana nin xaaslo ah. Walaalay adigaa laakiinse amarka bixi kartid, balse yacni aniga waxaan idhi gabadha walaashiyaan u tegayaa, wixii ay iyada markaasi soo tiraa aan kuula imaanaa. Waxay tiri in adeerow gacliya dhegeyso, aniga horta adigaa in adeerkay ah, adigaa wixii ii xun iyo wixii ii sanba kala yaqaano, anigu ninkaa sheedaa unbaan ka aqaanaa, si kale uma aqaano. Haddii ninka uu wanaagsan yahana igu dar, haddii uu xun yahana hadda geeskaasaan ka marayaaye war maba taagnaba. Wuxuu yidhi abaayoy dhegeyso, horta ninkan waa nin xoolo leh, beri waxaa laga yaabaa xoolihiisa inuu balaayo balaayo inta isaga dhigo booskii aan kula rabay inuuna ku dhigin. Waa midda labaade, midda udunta igu hayso waa nin xaasle ah, xaaskiisana waa miday isku qabiil yihiin, qaraabo dhow yihiin, sidoo kalena dad waaweynkaa kasoo jeedo. Beri waxaa laga yaabaa laba adaa ku doorle in la dhaho, ama anigaa i fure ama ayadaa la fure. Waxaan ka baqayaa marka ninkaasi inuu adiga hadhow iga kaa furo, aniga kuuma rabo furiin iyo hadda kadib. Marka walaalay macaantooy, aniga haddaan si u fiiriyey oo aqligayga aan la sheekaystay, aniga ninkaas maanan kula jeclaanin, adiguna kolley adaa dooqaaga leh. Birta intuu ama ku furi lahaa ama uu hantidiisa balaay balaay isaga kaa dhigi lahaa, abaayo macaantoy maantaan banaanka ka joognaa, aniga ilama qumano, aniga ra'yigayga waa sidaa. Abowey dhegaysay tiri, adiga wixii kula qurxoonaa waaye anigana ilama qurxoono, labana isma weydiinayso. Ee ninka waxaa ku tiraahdaa walaashay guur diyaar umaha, iga raali noqo. Maanta wixii ka dambeeyana ani haba iisoo sheeginba, nin alaale iyo ninkii aa aragtid inuuna ii qalmin oo aad isleedaha walaashaa kan ma ah midaa u bandhigi kartid, haba isoo gaarsiininba abow. Waayahay uu dhaha, waa soo tegay ninkii Beder ahaa. Ilaa waa jawaab suge, ilaahayow mar un jawaab qeyr qabta ma kuu imaan doontaayo meel la fadhiyaaye. Hadda markii la yidhi xilligaa ii imaaw, xilligii isla markiiba isku soo beege. Hadduu isku soo beegay wiilkii markuu imaadaba Siciid wuxuu yidhi iga raali noqo, Dee gabar guur rabta annaga nooma joogtee, war ma waalan tahay? See wax u jiraan? Aawo gabadhaan kuu dirsaday? Gabadhii way ku diiday. Ninkan lacagta uu leeyahay wuxuu u maleeyaa dunida oo dhan marka inuu gado karo. Maxaa dhacay? Maxay igu diiday? Intee la ahay? Calaa itixaal, walaal, way ku diidi kartaa, xaqayna u leedahay, xorriyadayna leedahay, gabadha ila dhalatee. Orodoo walaalo, in adeertay xoog kuma lid inay ku guursatee. Kadib uu ninkii inta xanaaqay wuxuu yidhi: "Maxaan ceebahoo leeyahay? Ii sheeg waxay igu diiday." Calaa itixaal, xaasilana waa tahay, mana aniga kuu rabo walaashay. Xaaskayga maxaa idinka kale horena waa idinkugu sheegay, tan anaa qaba, tan anaa qabi doonay. Calaa itixaal, gabadha in adeertay kulama rabee, orodoo dhabarka i aadiyuu dhahay. Ninkii inta xanaaqay uu yidhi: "Maanigaasaa igula hadlaya? Sidaadaba waa qaldan tahay. Gabadha waa inaan jidka u istaagaa, waa inaan iga shukaansadaa, anigaaba ku qiimeeyaba. Waryaa adiga, maxaa la dhaha, walba in adeer xumaa tahay? Ma adigaa gabadha dhalay? Ma adigaa weli amrigeeda ah?" Oo kaaliyu yidhi: "Bal waa taasi ay muddo inta jidka u istaagtid ha ku aqbashee, guurha kaa yeesha, bal markaasaan aniga adigu wada sheekaysanaynaay. Waayahay," uu yidhi. Meeshiyaa laysku dhaartay. Ninkan ileen ma uusan filaynba Saciid inuu saa ula hadli doono. Calaa taxaal, orodow yidhi, geedkaa gaarti miro ka guree. Haddaa ina adeertay dhayldhaylkaas ku helaysid, berriba markay beerta aadaysa halkaa u istaag. Ninkii ciilaa cunaha go'aye, mashriq iyo maqrib wuxuu uu dad caamo iyo culimo yaqaanay uu wiilkii Saciida u diray, gabadhii u diray, geed dheer iyo geed gaaban. Ileen gabadhu waa boqorade, yaa waa lama helaan, lama huraan, lama taabtaane. Nakata cid walba ayadoo u dayrinayso ay soo laabataa: "War gabadhi waa ku diiday, war gabadhi waxay tiri ninkaa ma rabo." Ilaa aakhirkii ninkan wuxuu yidhi: "Bal waa arkaynaa meeshii ku dambeyda, ani diiday." Fadro yar oo aanan badnayn maray kasoo wareegatay, ilaan calafaa shaqaynaye, ayaa gabadhii waxaa soo doontay nin dadka beeraha iska leh oo beeraleyda ah, yacni u shaqeeya, aanan ahayn yaa milkiilaha beerta. Beerahaas unbuu ka shaqeeyaayuu tacabka iyo wax usoo sameeyaa dadka, ujradiisuu soo qaataa. Ninkii ayaa wuxuu u imaaday Saciid. Ninkaa marka waxaa lagu magacaabaa Xusaan. Xusaan markuu u imaaday ninkii Saciid ahaa, wuxuu yidhi: "Lacagi wax ma tartee, allele kan ayaa gabadha walaashaya u qalmo, kanaa muxtarama, kana in adeerkay dhoori kara, kana in adeertay ilmaheeda xafidi kara." Kabacdi gabadhii u keena, wuxuu yidhi: "Kan aan kula jeclaado, xoole ilaah ahaayo, risiq iyo dadnimo, yacni iskuma kala dooranayne, ninkaanaan kula jeclaado, waxaa ila jeclaatay mar walba waa qurux badan yihiin," ay tiri. Sidii ayaa gabadhii Huddo aheyd ninkii odayga ahay Saciid ahay isku guursadeen. Beder markii uu maqlay gabadhii adiga ku diidaya ninkaas maskiinka ahoo meelihiisa ka qaraabto, yacni yaa fataax yaa rasaaq subaxii yidhaahdo, fuqarada iyo tujaaraduba waa dhahaan, laakiin yacni noloshiisa allow sahal tahay, ay aqbashay adoo rijaal acmaalna waa ku diiday. Xaqdinimaa ninkii gashay: "See igu diidi kartaa? Maaniga intay diiday waxaas ducfigaa raacday? Haddayna ka shalaynin, hadduuna in adeerku ka shalaynin, haddii kan qaba uusan ka shalaynin." Kadibaa ninkii wuxuu suubiyey, wuxuu yidhi: "Huddo waxaan ballan u qaaday inay nolosha oo dhan cadaab ku aragto." Markii koowaad wuxuu bilaabay inuu ninkeedii beer walba uu shaqo u doonto, ilaa waa nin rijaalul acmaal ahoo hantilahoo la yaqaano oo beeraleyda dhan cilaaqaad leelehe, inuu yidhaha: "Ninkan waa tuug, ninkan waa xun yahay, ninkan iska buriya, ninkan waa kan." Ceeb inuu u faafiyo meel walba, inuu dad lacaga ku fangareeyo, uu yidhaahdo beer walba uu lugta saaro siuu risaq uu cuno u waayo markay gaajooto. Anay koley aaqirka waxay dhehe taajirkii wax dhaama ma lehee, waa inaan, wuxuu yidhi, dabar gooyaa. Ninkii meel walba uu ka shaqayn jiray waa laga soo buriyey. Wuu yaabay: "Warsee waxu jiraan?" Gabadhu waa gabar iimaankeeda qabtay. Waxay tiri: "Ay dhegeyso, tan ma lagaa soo buriye, tan aad, tan ma lagaa soo buriye, tan aad." Ilaa aakhirkii tuuladii oo dhan ninkii laysku sheeg sheego shaqa loo diiday. Markii dambe magaaladii uu shaqo ka raadsada. Hadda meequu sii soconaa, meequu soo soconaa? Kadib gabadhiyaa waxay tiri: "Inta aad shaqo kasoo helaysid, anaa awalba waa xamaali jiray, xamaalanaya." Gabadhiiu haddana dhinaceedii kasoo maray. Qof walbo ay shaqo u qabanayso waa uu ku dirdiraa risaqeedii. Ayuu haddana wuxuu bilaabay inuu cuno qabateeyo. Haddana saastay tahay, geed dheer iyo geed gaaban si kastuu u koray, labadii lamaane waa uu kala gey waaye. Wuxuu isdhahaya faqriga markii kuleelkiisa ay arkaan waa ay kala tegi doonaan. Dad iimaan laho isku sabraayo. Waa sababta wiilka in adeerkeeda uu u yiri: "Ninkii dhaqi lahaa waa kanaa." Nin maasha Allah oo ilmaheedii jeceloo dhexda u xirtayoo baahi iyo dharag iyo nicmo iyo wax walbaba kula joogaayo uu ileen u dooraya. Gabadhiina iimaankay ku qabtaa. Ninkii si kasta uu isugu dayay Beder ahaa inuu labadan lamaane kala geeyo, waa u suurtageli weyse. Ilaa aakhirkii gabadhii markay ninkii dhowr caruura u dhashay Ayaa waqtigiisii ama ajashiisii ay imaatay, waa uu ka geeriyooday. Mar allaalihi markii uu ka geeriyooday wuxuu yidhi: "Waa aqiiran, waa kaasaa, ninkii waa ka geeriyooday, hadeer anay iisoo noqonee, hadeeraa hiidka faqriga taabanaa." Ugu dambeyntii waa kaasaa, ninkii waa dhintay. Kadib uu gabadhii meelaha uu is istaagay, dad u didirsaday, isku dayay inay dib ugu soo noqoto, laakiin xaashaa lilaahi. Waxay tiri: "Ninkaa hadduu ninka soo haro, dunida nimanka jooga dhan asaga keligiisa meel ka taagan haddii la yidhaah, xataa anigu nin uma arko." Kabacdiyaa waxaa dhacay marka inuu ninkii xaqdi kale gabadhii u qaaday, oo tan wuxuu yidhi: "Ciqaab kastoon ku suubiyo mid ay karaysa mama aamna. Waa maxay musiibadan? Shaqadaadaba anaa aqaanuu yidhi, haddaanan dunida kugu cadaabin hudooy oo aa meelaa ciirsataba weyweysid, ninba ma ihi." Dan muxuu suubiye? Wuxuu suubiyey gabadhii maadaama uu ninkeedii geeriyooday, magaaladii wuxuu u geliyey in gabadhan ninkeeda uusan iska geeriyoonin oo ajashu intay isaga timid uusan adduunka ka hayaamine in la sumeeye. Wuxuu sameeyey ciddii gabadha yacni ninka ka dhintay ay kasoo jeedeen, ninkii geeriyooday familkiisii, uu wuxuu ku yidhi: "Dhegeysta, war mabahaydin, waaba iska hurdaydiine. Wiilkiini waxaa u malaysiin mowta dabiiciya inuu ku dhintay. Wiilkiinii malakfajiya imaadayo, waa iska dhintay oo wax la dhaha ma jirtee. Wiilkiina baaritaan ku suubiya, meedkiisii dib usoo faaga, wiilkiina naagtaan uu ku maqaya, naagtaanaa dishay. Sabab oo maxay u dishay? Ina adeerkeed iyo ayada waaba isjecel yihiinba, jacaylkii adduunka aaba ka dhexeeyaba. Marka ninkan odaygaa waaba ay dhibsatayoo maadaama ina adeerkeeda iscaashaqeenoo cishqigeeday u danaynayso, saasay ku dishay." Gabadhii reerkii ninkeeda uu ka dhashay ha u imaadaane, booliskii ha loo wacee, ha la yidhaha naagtaan hana loo xiro. Gabadhii oo iska qabar mooga oo ilmaheedu cunto iska siisanayso, gurigeedii isaga jirta, ma loo imaan karo hal mar le, mala jeebey karo. War maxaa dhacay? Maxaa iga rabtiin? Marka aad tagtid meesha la isku maxkamadeeyo, dee sharciga dadka lagu kala saara, markaasaad ogaanay. Gabadhii oo yaaban oo saa loo jeebey unbaa dadkii lagu horwaday. Dadkii dhan waa yaaban yihiin: war hurda maxay bi'day? Maxaa qaldan? See camal? Aakhirkii hadda nuxnuuxda magaalada ninkan uu geliyay qaybaa og, qaybnama ogee. Warkiyaa la isku baabaasay. Waxaa la yidhi dhagax meel dhow dhawaqna meel dheere. Tuuladii oo dhan waxaa ku faafay Huddo iyo ina adeerkeed xiriir ay leeyihiin. Dadkii 99% waa aamini waayeen. Ma Saciid ah ina adeertiis u saqajaamaya? Marna wuxuu qabaa walaasheed, marna waa ina adeerkeed. Xaashaa lilaahi ay dheheen dadka ardo. Yani waxaynu yani Ilaahay ninka wuxuu siiyey Saciida arlada Ilaahay dad shuhado u noqdo, u marqaati fura. Xaashaa lilaahi dheheen, wax kalaba hana loo sheegee, Saciid waxaasi kama suurtagalaan, wallay ka tahay inayna marnaba aaminaynin. Hadda waa kaasaa, gabadhii waa la xiree. Gruubka isaga la jiro daduu lacag marka ku fangareeyaayo, wuxuu dhahaa warka buunbuuniyo in labadan ay xiriir lahaayeen, ninka inay iyada disho buunbuuniyo, waxa meel walba gaarsiiyo. Markaasaa warkii meel walba laisla wada maraa, kuwa lacagta ku fangareeyaa saa microphone ula wareegayo, warkii shix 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 meel walba haya. Gabadhii sidii loo sii waday, booliska la geeyaa, la yidhi: "Naayaa, qiro, ninkaagiyaa dishay." Hadda xilligaas basamaad iyo gacmaa la fiirinaa iyo waxba ma jiraane, gabadhii xabsi unbaa dalaq lagu siiyey. Warkaa ka baxaa la yidhi. Ciddii looyarey qabsadeen. Wiilkan markuu is yiri amuu asagu u dhaqdhaqaaqaana, intuu qolo garaacdo usoo diray ay xabad iyo waxay ka tumeenaan ku irbad. Awal hadda waxay islaheed gabadhu, haddii adiga ilmahaagii maanta aa ka xiran tahay oo Ilaahay uu qadaray inaa xabsigaas gashid, kollay abti ay leeyihiin, abtigood iyo habaryaashood iyo ma dayacmaayaanoo dee kuwaasaa garab iyo gaashaan u noqonaya. Laakiin markii maalinba ay xiran tahay, maalin labaadkiiba waa kana in adeerkeedoo dhinacii ka xiranba. Subxaanaka yaa cadiim, musiibadan intay nooga imaato oo adigana ma lagu soo xiray, ilmahaygiyaa u maqan, gabadhiha calaa casho. War Ilaahan kugu dhaarshay, Ilaahay ka baqa, wallay ka tahay inaan anigu dembigaa gelin. War ninkayga aniguma dilin, ninkayga see ku dilaa? Weligay tasxiix xataa buubaa imaanan dilin, igama suurto gasho. Ninkayga ninaan jeclaayuu ahaa, ninaan raalli ahaansho ku guursaduu ahaa, layguma qasbin. Waxaas oo dhan adaa lagu dhahayaa la dhahay, ninkaaga adaa dishay, adaa dishay. Anagaa rabtaa inaad been iyo quraafaad iyo inaad naga dhaadhicisid. Warkaas iska baxaa la dhahay, xabsigaa dalaq lagu siiye. Walaalkeed muddu wuxuu xirnaaday, xabsigaa lagu cadaabay, su-aal lagu weydiiyey. Aaqirkii walaalkeed, waxaan ka wadaa macnaha in adeerkeed, waa la soo daayey. Alxamdulilah iyo tiri, waxba waxbaa dhaantee haddii in adeerkay la ii daayay. Gabadhii xabsigii markay ku jirtay ayaa Ilaahay qadarkii Ilaahay hadduu raalli kaa noqdo, addoommadiisana wuu kuu adeejiyaaye. Gabadhan waxaa la arkay inay muxtaramo tahay, gabarh iska akhlaaq badan, afgaaban, edebsan. Meeshii waxayba ka heshaba arxan, in loo naxariisanaayo, in maxaabiista kale meel ka baxsan la fariisinaayo, in yacni ixtiraam iyo si asluubaysan loola dhaqmaayo. Muddo markay xabsigii ku jirtay oo xabsiga si sharafla looga dhaqmaayo, ayaa maalin maalmaha kamid waxaa la yidhi qof baa kusoo booqde. Markaasay tiri, yaa isoo booqde? Markaasaa waxaa lagu dhaha, kolley markaad aragtid aad aqoon doonto, aada aqoonsan doontaaye, dee qof baa ku rabee kaalayoo aad daaqada laga wada hadlo. Waayahayay tiri. Way soo baxday. Mar allaale markii halkii soo istaagtay, waaba ninkii Beder ahaa. Naayaa, soo dhawow, uu dhahay, waxbaan rabaa inaan kuu sheegay, weli maanaaba ku ciqaababa. Idhegaysuu dhah, naayaa, anigaad igu jeesjeese oo guurkayga diidee. Ma ogtuu dhahay xabsigan qofka kusoo dhigay inaan aniga ahay? Ma la socotaayuu dhahay inaan intaasoo lacaga kugu fangareeyey? Show arooskaaga lacagtaan ku bixi lahaaba waxaan ku fangareeyey si aan loo yaro ninkii ehladiisa ugu qabto. Ballan waxaan kuu qaaday inaad jeelkaas cimrigaaga ku dhamaysatid. Maha niga oo inay hebel hebel ah oo taajirka nuuca iyo nuuca ah ay naagi diidi kartaa? Sideed igu diiday? Sideed garaadahaas ku yeelatay? Xabsigaasaad ku waaraysaaye. Wuxuu yidhi ogow. Waxay tiri dhegayso, aniga waxay tiri horta inaad wax iga bi'isaad moodaa, laakiin waxba igama aadan bi'in, balse saddex kelmadoodaan ku dhihi doonaa, saddex kelmadood ayaan ku dhihi doonaa, labana waa kuu horumarinaa. Waxay tiri gubo oo ilmahaagii owlaadaadu shil ha ku dhammaadaan, oo waxay tiri sidaa iyo sidaa noqo. Ilaahayna waxaan kaaga baryay tiri inuu Ilaahay xaqiiga kaa soo saaro, ee orda wejigayga ka tag, wejigaagu gubay oo aakhire intaanba la gaarinba, Ilaahay hortiisa inaan ku xisaabtamnay intaan la gaarinba, adduunyada Ilaahay ha kugu tuso xisaab iyo cadaabe, orda wejigayga ka tag. Waa uu soo baxay isagoo saa u jeejeestayhayo, waxaan ku idhi isla qumanoo aada moodidba, yacni khalaas, yacni waa gaartay limintii aada rabtay ayuu soo dhaqaaqay ninkii. Ilan lagu sameeye waxaa la yidhi ma hilmaamo, laakiin sameeye waa uu hilmaamaa. Maray muddo ka soo wareegatay ayaa wiilashiisii wiil ka mid ah wuxuu rabay inuu guursado. Mar allaale markii uu wiilashiisii wiil kamida uu rabay inuu guursado, aroos mashriq iyo maqrib laga imaaday, xafladii adduunka uu dhigay. Xilligan markaa uu wiilkiisan curadka arooska u dhiganayo, gabadhii Huddo aheyd bannaankay joogtaayo, ubadkeedii la joogtaayo, si kafaalo ah aa lagu soo daayay. Ninkaana adduunyadiisuu iska dhaqanooyaa, gabadhaanuna wacad ay kula martay, yacni saddex habaar oo kala nooc nooc ah inay ku dhici doonaan. Kadibaa waxaa dhacday wiilkiisii arooskii adduunka markuu u dhigay unbaa hala galbiye. Markii la yidhi arooskii gurigoodii loo galbi lahaa, aa hal mar gaarigii la gadoomay. Shaarul Casal ay aadaayeen oo arooskii markii la gabagabeeyo gurigoodii iyo meeshii u hoya lahaayeen ay aadeen, unbaa hal mar gaarigoodii zambiriyo shilay galeen, caladuul waa ay geeriyoodeen. Hadda mashriq iyo maqrib tuuladii waa laysku sheegsheegay. Kuna sii darsadoo gabadhan markii kafaale ahaan loo soo daayey ninkan, musiibadii ay ka qaaday tuuladii oo dhan, ayada iyo in adeerkeeda iyo ehelkeediiba waa ay ka guureen oo magaalada ay degeen. Wuxuu dhaha magaaladaas weyn oo waasica oo meeluu naga arkaba aan la arkaynin, aan tuuladan oo dhan asaga shartiisa uga guurno. Asagii marka musiibadii u bilaabatay, ninkii waa loo soo tacsiyeeyey. Markaasaa hadda warkii gabadhii magaaladii tuuladii waa laisu geynaaye, way maqashay qisadii ninkan ku dhacday, curadkiisii iyo gabadhii uu guursadaba inay shil gaari galeen, inay ka geeriyoodeen, in ninkii murugsan yahay, in tacsi loo dhigay, mashriqii maqrib laisaga imaaday. Waa habaarkaygii koowaaday tiri, weli yaa isgaaraba weli. Waxay tiri yaa isgaaraba ilaa ninkan dembigii uu iga galay iyo sida aan u habaaray aan arko, animaaba u maleeyayba tiriba ninkan inuu ama dembi iga galay, ijaa'ifeeyey, iyo in dacwadaydii Ilaahay subxaana watacaala uu mustajaaba ka dhigay. Yaa isgaaraba ilaa iyo hadda mayadaaba la isgaaray tiri. Gabadhan markaa saddex qodob ay ninkaani ku habaartay. Waxay tiri ilaahay waxaan kaaga baryey owlaadaada mid gubta, mid waxay tiri dariiqa ku dhinta, iyo waxay tiri mid meeluu ku dhibcay la waayo Ilaahay inuu noloshaada ka dhigo. Waa wiilkii koowaad. Markaa wiilkan Caruuska ah ee markaasi ka geeriyoodo, shilka gaari uga geeriyooday. Waa la joogay tacsidii markii laga soo laabtay oo muddo yar yacni la joogo, dadkii ay leeyihiin: "War gabadha oradoo u laabo, gabadha raaligelinsi, gabadhaas ayaa Ilaahay ducadeedii ajiibay. Walaahi Badarow waxa ku haysta waa saas." Isaguna leeyahay: "Quraafaada wadiina, aniga wax ay haysta haba yaraatee ma lahan." Ayaa fadro yar oo koobanoo saasba aanan usii badnayn markay kasoo wareegatay ayaa Ilaahay qadarkii wiil kale oo dhalay. Isaga marka waxaa u jooga saddex wiil iyo gabar. Wiil kale ee markaasi uu dhalay ayaa maalin maalmaha kamid ah webi uga dhacay. Wiilkii meedkiisii in muddaah aabaadi goob loogu jiray, booliskii ha loo waco, kuwa oo webiga markaasi ilaaliya hala weydiiyo, cir iyo dhul meelo wiilkii gala waa la waayay, ilaa markii dambe webigii uu meedkii soo tufay. Waa musiibo kale oo markaasi hor leh. Dadkii jaa waxay ogyihiin gabadhii dulmaneed ee ninkaani habaartay. Sidii haddana hadalhayntii u badatay: "Wallaahi habaarkii gabadhaa haysto, Hudaa habaartay, alla gabadhu ilkululeedaa, wallaahi Ilaahay ducadeedu wuu ajiibay. War Ilaahay ma taqaanaa? War waa musiibadii labaadee kugu dhacday, wallaahi musiibooyin kalaa kuu dhiman. Ma ujeedaa qaabkii ay kuu habaartay ayaa Ilaahay ducadeedii u aqbalay. Oradoo niyaho inta gabadhii u tagtid raali noqo, inaad tidhaahdid waxba kaama dhibaysee, orodoo gabadhii u laabo, waxaa tiraa isakii cafi." Waxaas iyo khuraafaadkaas aawadiinuu dhahay: "Aniga uma baahni, insha Allah wax kale iguma dhacayaan, labadan owlaadna Ilaaha iga jeclaaday, waana musiibo Ilaahay subxaana watacaala uu ii qadarey. Wax naagtaas ay haba yaraatee ducadeedii la ii aqbala ma laha." Dhaga adeegaaga meeshuu ku gaarsiiye waa arkaynaahay, dadkii dhaheen. Gabadhii waxaa layidhi dhagax meel dhow, dhawaqna meel dheer. Warkii waa loo geeyaa, yaa isgaaray tiri, weli waxaa u dhiman musiibo, laba musiibo, laba musiibo la kulma soo maaha, laba kale ayaa u dhimanay tiri. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryaa oo ka rajaynaa inuu ducadeyda aqbalo, ninkaasna dembigii uu iga galay Ilaahay subxaana watacaala inuu kasoo saaro. Wixii la joogaba wiilkii saddexaad ee u haray ayuu wuxuu is yiri: musiibadu meeshay ka dhacaysa soo halkaan maahan. Wuxuu ilaabay Ilaahay subxaana watacaala meel walbo inuu ku sugan yahay. Haddaan dhulka hoostiisa galno, haddaan maxaa la dhahaa shub xadiida hoos galno, Ilaahay subxaana watacaala meel walbo inuu nooga jeedo oo qadarku noogu imaan karo. Ninkan wuu ismootiisiiyey. Wiilkiisii kale ayaa wuxuu yidhi: "Mashruucaan rabaa aaba inaad Suuriya dhexdeeda ka furto, dee inaad ifangaraysid oo lacag isiisidaan rabaa." Wiilkaygii oo dhegeysu yiri. Wiilka xilligaas marka han wuxuu lahaa inuu garaash yacni lagu sallaxo gawaarida inuu samaysto. Idhegeysuu yiri, "Ma kuu rabo inaad Suuriya oo dhan joogtid, intaasoo musiibaa igu dhacday, wiilkaygii koowaadaa dhintay, kii labaadaa iga geeriyooday. Aabbo macaanow, wax alle iyo waxaa rabta waa ku siinaa, lacag intaa rabta waa kugu fangaraynaa, ee wadankan oo dhan ka tag." Okay uu yiri aaba, Libiya aadayaa. Lacaguu faraqa ugu shubay. Wuxuu yidhi: "Waxaanoo lacaga, wax alle waxaa rabta ku suubso, laakiin Suuriya ha kusoo laabanin, halkaas noloshaada ka wado. Alla macaka wiilkaygii." Wiilkii waa soo baxay, Libiya imaaday, meel uu markaasi wuxuu raadiyey uu garaash ka suubi karo. Alxamdulilah, garaashkii waa u hirgalay, shaqaaluu samaystay, waa u kala kacday. Maxaa dhici doona marka? Fadro markay kasoo wareegatay oo ninkaan isleeyahay: "Alxamdulilah, waa kaasaa wiilkayga markaan wadankii ka dhoofiyey oo wadan kale aan u haajiriyey, waa kaasee dee musiibadii halkan unbay ka jirta maahane Ilaahay musiibo dambe ima tusin." Unbaa maalin maalmaha kamid ah garaashka sida caadada ahayd waxaa la keenay booyad. Booyad waxaa laga wadaa oo yani weliba booyadaha lagu qaado gaaska ayaa la keenay. Booyad dadku way ka saayaan saa umalaynaya, gawaarida gaaska lagu qaado ama shidaalka ayaa maalin maalmaha kamida la keenay. Kabacdi markii la keenay meesha asagu maamuluu ka ahaa, yacni alxankana wuu sameeyaa asagaa iskale, laakiin isaga laftirkiisa shaqadan farsamada wuu yaqaanayo, wuu galaa. Aniga amiiraan ahayo, halkaasaan fadhiisanayo, shaqaalo idinka ii shaqeeya wax la dhaha ma aysan jirin. Asaga qudhiisa farsamadaasuu bartay, dhinaciisuu ka shaqaynayay. Mar alaale markii booyadii la keeno, nimankii shaqaalaha wuxuu yidhi: "Hayehe, shaqadaana noo taale, booyadda aan dejino, kadibna aan dee baabuurkan ka howlgalno." Booyadda marka xilligaasi gaaskii way soo faaruujisay oo wax gaas haba yaraatee kuma aysan jirin. Mar alaalay markii booyadii la dejiyey oo la bilaabay in dee laga shaqeeyo, maxaa la dhahaaye, gaarigii, ayaa Ilaahay qadarkii waxaa dhacday mar alaalay markii nimankii kale ee markaasi shaqaalaha ahaa ee ka shaqeynaya ay bilaabeen inay shaqeeyaan oo wixii iyaga yani loogu talagalay inay ka qabtaan, oo wiilkan ay u dhiman tahay just inuu alxan sameeyo, ayaa Ilaahay qadarkii, Ilaahay baa meeshan wax ka watee, mar qura markuu wiilkii dhinacii gaariga usoo yacni jeestay, uu isleeyahay wixii gaariga ka dhiman ka sameeyo, booyadii hala saaro, kabacdina nimankii lacagta ka shubto, dee waa kaasaa wixiina waa idiin habayna dhaha, unbaa hal mar gaarigii wuxuu u qarxay.
Si xadka bax ah, qaab yacni subxaan Allah, dhulkii oo dhan gilgilay ayuu halmar sameeyey. Soo marka waxaa la sheegaa gaariga masalan oo kale ama booyadda markay shidaal wado, haddii ay qorax ku dhacdo iyo markay shidaal wadin laakiin shidaal lagu shubi jiray oo qorax ku dhacdo, mar walba waxay khatar badan tahay markay shidaalka iska soo faarujido oo qorax ku dhacdo. Booyadan marka qoraxaa ku dhacday, shidaalna ma aysan ku jirin, soo isla markiiba way qaraxday. Wiilkan nafba dhulka lama uusan dhicin, kow ayuu meeshii ku yiri. Hadda ninkii Beder ahaa waa loo soo sheegay, wiilkaagii saddexaadna gaarigiyaa ku qarxay, ayadoo nimankii shaqaalaha ah dhan ay nabad qabaan ayaa asagii uu ku dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Musiibo kalaa u imaatay, sariiruu ku aruuray, murugtiisii murugay noqotay. Dadkii oo dhanaa u imaaday, war ordoo gabadhaan raadi, war gabadhan ayaa musiibadeeda ku haysataa, waa kaasaa wiilkii aad safriday ee magaalada dhan aad ka bixiday, xataa kuma uusan baxsane, orodoo gabadhii raadi. Aakhirkii wuxuu yidhahay, waa raadinaa, magaaladay degantaa la ii raadiyo. Dadku waa dad is yaqaano, ehel iyo qaraabe eh. Wixii la raadiyey la raadiyeyba, Saciid iyo Huda intay ku dambeeyeen? Aakhirkii magaalo hebel ay degan yihiina la dhahay oo way ka baxeen tuuladan dhan. Wuu soo baxay, magaaladiiuu aaday, kadib gabadhiiuu raadiyey. Aakhirkii Saciid uu la kulmay. Saciidoo, walaal macaaniga raali noqo, dembiyaan galay, gabadhii kula dhalatay ee in adeertaa aheedee Hudo aheed ayaan rabaa inaan la kulmo, maxaa ka rabtaa walaalo? Dembigeygiyaan qiranaa, qof cunaan ahay, waa idin dulmiyey, ee Hudo ila kulansii. Wuxuu yidhi, anigu kuu diidi maa Hudo inaan kula kulansiiyo, waana kaa roonaanaya, ayadaa koley ama ku saamixi karta ama ku diidi karta, ee orodoo waatana walaashay halkanay degantee, orodoo isaamax dheh. Waayahay, iigeey uu yiri. Wuu soo baxay, gabadhii Hudo aheed uu imaaday, wuu ku dul ooyey. Hudo, dembiyaan kaa galay, Ilaahan kugu dhaariyey, iska kay cafi, hanti iyo adduun waxaa rabtidaa ku siinaa, wallaahi qaladkaan kaa galay Ilaahay waa i tusay, Ilaahay ducadaadii waa ajiibay. I dhegaysay tiri Bederow, haddaad ilmahayga oo dhan laay laheed oo aad idhihi laheed i cafi, wallaahi waa iga suurtagal inaan ku cafiyo, laakiin sharaftayda iyo cirdigayga iyo cisada Ilaahay uu isiiyey ayaad iga dhaawacde. Waxaad iga dhigtay qof ninkeedii inta dishay ina adeerkeed xiriir ama caashaq iyo wax lamida uu ka dhexeeyey. Xaashaa lilaahi, waxaas qof ay ka suurtagalaana anigu maanan ahayn. Hooyaan ahaa, qof ixtiraam iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan ay bulshadu ku barteen ayaan ahaa. Sumcad xun ayaa magaalada ii gelisay. Idhegaysay tiri, anigu yoomul qiyaamaha ayaan rabaa inaan Ilaahay hortiisa isaga hor imaano, kumana cafinaayo, mana ku cafi doono. Midda kuu dhimanna waa in adiga meedkaaga dadku ay raaraadiyaan oo maalinka ay naftu kaa baxaydee tiriq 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 ay kaa dhahaydo, wax galaas biyaa ku kabisiiye ku yidhaahdo galaaskan biyaa cab inaad weysid ayaan Ilaahay kaaga rajaynaya. Ilaahayna ka baryey. Hortayda ka tag, walaa lacagaan kaa rabin, sharaftaydii aad dhulka yacni ku masaxdayna haddaad hantida adduunka taale isiisid xataa magteedii ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala intii musiibo uu ku tusayna waa uga mahadinaa, horaana kuusii habaari doonaa, mar kalena ducadaydu mustajaabo inay noqotaan Ilaahay ka rajaynaa. Wejigayga ka tag, gurigayga iiga bax. Insha Allah adigana Ilaahay waxaan kaaga rajaynaa inaad qaato maxumo ku dhimatid oo wax biyaha kugu qabto weydid oo aad noqotid qof giira go-an ama meel cidlaah naftu iga baxdo. Isagoo madluuna oo baqaayo oo gariiraayo uu meeshii kasoo tegay. Kabacdi muddo markuu joogay, waqti waayuhu isgureen, isla nafsu xaaladii ku dhintay. Gabadhiisii ayadoo la noolayn oo iska guursatay oo reer lahoo meel kala degan, oo gabadhiisii laakiin aysan waxba noqon, ayaa isagiioo keligii meel iska degan. Ilaahay qadarkii ajashii u timid, wuu tacbaano, sakaraaduu ahaa. Kabacdina galaaskii biyaa sidii gabadhii ay sheegtay wax ku qabta ayaa la waaye. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray gabadhii inuu intaanan aaqiro la gaarinba adduunyada inuu uga aargooyo. Gebi ahaanba qisadii halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyey. Waxaana ka faa'iideynaa, haddii lagu dulmiyey oo aad tahay qof madluun ah, ma dhiirigelinayo, ma dhahayo qofka habaara, laakiin xilliga aad duceyso qofka ku dulminayo Ilaahay inuu kaa saramariyo, Ilaahay waxa uu kugu gumaysanayo ama waxa uu kugu suubinayo inuu ku geesmariyo. Alcumuum, madluumka ducadiisa waa la aqbalaa, waa la aqbalaa. Halkan haddaa ila soo gaartay, dee waxaa tahay qof nool oo naf ku jirtay. Inta laabatid muuqaalka iisoo like garee, waxaan ku iri channelkana ii subscribe garee, faraha ka shaqaysiiya. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ii nabadgelyo. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.